Xamse haddii uu inantaa waayey, dhibtii jacaylkaa ka soo martay, waxaan filayaa inaanu wax dambe qalbigiisa jacaylku mar dambe kusoo noqon doono.
Saldhigyada inta ugu badan waxaa lagu xidhaa inaad wax dhacday iyo dee inaad wax aad, laakiin anigu keliya waxa laygu xidhay jacayl.
Isaga jacaylka ka tambadiyo wuxuu ku helay caruurnimo, dhaqaale la'aan, maxay ahayd toy, dee ardaynimo, maskaxdiisoo dee jacaylkii ugu horreeyo kusoo boodo ku noqdayoo dabadeedna qufushay. Kadinka albaabkooda ayuunbuu iska seexan jiray. Subax markay toosaan ama qofka u horreeya kaamboolkaa toosa ayuunbaa arki jiray inankiyo halkan hurdaa.
Wax badan ayaan u soo taagnaa rafaadka Xamse ka maray jacaylka Hoodo. Isaga waxaa isu raacay caruurnimo, ardaynimo, jacayl ka tambatay iyo weliba lacag la'aan. Sidaasi waxaa tidhi Khadradho oo iyadu wax badan u soo taagneed qisada Xamse, islamarkaasina door weyn ka ciyaartay in Xamse marar badan ay ka soo qaado, islamarkaasina gaadhigeeda ay ku soo qaado isagoo hor seexday ama hor joogaba guriga ay magaalada Hargeysa ka deganayd Hoodo.
Muxibaadka joog hagelin irida nafsiga, hamudan nabariyo layaab, noolow keliga xoranimo, noolow keliga xornimo.
Dee Maxamedow, horta haddaynu isnidhaa sheekadaa caawa ka sheekeeya, barnaamijkan iyo barnaamij kale iyo barnaamij kale midna kuma dhammaanayso. Taxane muddo dheer socdayoo dee sidii musalsalka marba qaybi iska soo daba dhacaysay ayuu ahaa. Waxaan ka mid ahay, waa runtaayoo, dadkii ugu xogagaalsanaa ee dhacdadan ugu dhowaa, waayo dee marka guri ahaan masaafo ahaan loo eego, afar ama saddex, adigu afar ama saddex guri baa noo dhexeeya ilmahan yare dhibaatadana ku dhacday iyo aniga gurigayaga. Habeenada qaar hooyadii 3da habeennimo waan u kacay iyadoo isaga deydeysa oo dhibaato badan sheeganaysa oo catowsan oo hanti ay dee ku raacdo gaari aan haysaninoo bas soconin xilligaasoo aan Hodan Hilis buu joogay wakhtigaasoo inantu deganayd, aan joogin haysaninoo bas haysan, ayay habeen 3dii habeennimo ay toosisay. Dabadeedna weliba waan yara xanuunsanayo, waan ku xanaaqay. Waxaan idhi, ma kici karaya anigu ninkan waalaneed wadatay ordayo uun ee afar ilaa tisacad le u cararayoon. Dee anagu ma qof bini aadan cararaya miyaa la qabtaa? Dee xoola la cararayaa la qabtaa, ma qaban karayna dee anagu. Dabadeedna aduu xaaladii waxay igu noqotay, Maxamedow, lagama kacaan dee qof weynoo waayeeloo kaa dul ooyaya, dee ma seexan karid, soo damiirkaasi ma ku siinayo. Waan kacay, waan israacnay, gaarigii baan istaadhay, Hodan Hilis baanu tagnay. Waxaan u tagnay inankanoo aqal ku xidhanoo dusha kaga quflan, aqal ku xidhan oo dusha kaga xidhan. Markaanu ilaa saacad wax dhiman sugaynay, eenu furiyi weynay, eenu wax gurigii naga furo weynay, dee ila albaab xidhan kulama hadlayo.
Ma weydiisan dadka, ma ku tahay maxaa albaabka xidhay?
Waxaa la yidhi inantii baa xidhay.
Ayaa xidhay.
Hoodaa xidhay baana lagu yidhi.
Ku xidhay guriga.
Oo guriga ku xidhay. Marka annaga waxaana loogu sheegay markaa inuu dilayay oo hubsito oo waxu isticmaalayo oo deedna toori iyo wax noocaasa ayuu sitaabana lagu yidhi. Marka hadda markuu hubkaa sito, cabsi bay ugu xidhay gurigan, markaa idinkay idinla sugaysa intaa soo socotaan. Inantiina waanu weynay. Aduu markaanu ilaa half an hour sugaynay ayay inantii oo gaari ciidana wadato oo saldhigga Macalin Haaruun ka tirsan ayaa noo yimi. Dabadeedna annagiiyo askartii muran badan baa halkii naga dhex dhacay. De waxaanu nidhi inankii aynu qolkii ugu galno oo gurigu ku xidhay aynu ugu galno, aynu baadhno. Marka hadduu hubsito dee already waa dambiile, aynu ku xidhno. Haddaanu se hubsidan, dee qofkii waa qof gurigoodii soo booqdo, dee inantuna inaabtidii bayd. Waanu u gallay inankii, waanu baadhnay, wax huba ma sidan, waa laga waayey wax huba. Sidii baan ciidankiina iskaga tegey, inankiina laygu soo raaciyey. Wakhtigaa waxaan xasuustaa gaariga daaqadahaad biniaadanku ka fuulaa, afarta daaqadood mid ka mid a ayuu biniaadanku ka fuulaa. Inankaa waxaan is idhi daaqaddu iska tuuri doonaa gaariga xagga dambe ee dee dambe ee spare partkii waxaa gaariga iyo taayiradiisi wixii lagu gurto ayaan ka furo. Halkaasaan gaariga wallahi ku xidhay, waan xidhay. Markaa gaariga waan ku xidhay aan ka qabo inuu ka baxsado gaarigoo soconaya oo uu dee ka cararo, ayaan xagga dambe gaariga ku xidhay. Sidii baan maalintaa guriga ku keenay.
Khadray, ma habeenkaasun baad soo qaaday mise waxaa jira habeeno kalood halkaa ka soo qaaday?
Habeenadan qaaday haddaan tiriyo barnaamijkaagoo dhan anaa ka badan.
Marka gurigaas tegi jiray oo
Waxaan qaaday gurigaasuu ama hortegi jiray ama dee halkii loogu tilmaamo ama jaamacadda ama guriga. Xitaa maalin dhakhtar inantu tagtay oo ay inan geysay dhakhtarka dushiisii ayuu tegey.
Dabadeedna halkaasay ka soo qaylisay, tiri dhakhtarkiibu noo hortaagan yahay. Waan tegey, waan cararay, dhakhtarkii baan kas ugu tagnay inankii oo inantii oo qaylinaysa, hooyadeedoo hooyadii oo dee qaylinaysa oo leh inankii wuu tego, inantiina way cabanaysaa. Hooyadiina qof aad u eed naceb oo waxay ahayd doonaysa inaan inankaasi dhib geysan. Waan cararay, waxaan u tagnay inankii iyo inantiioo kaabad dhakhtarku leeyahay iska fadhiya oo wax balaaye aanay jirin. Maalintaana waan soo qaaday. Maalin waxaan u malaynayaa maalintaa inay isku xanaaqeen inankii inantu, dabadeedna waxbuu ku dhuftay. Markuu wax ku dhuftay ayay dabadeedna inantii dhacday, sidii dadkan suuxo oo kale ayay u dhacday. Waanu la cararnay dhakhtarkan weyne, isbitaalkan Hargeysa Group of Hospital ayaanu geynay. Inankii inanta isagaa wax ku dhuftay, ogo Maxamedow, haddana isagaa wax ku dhuftay. Inantiina dee dhakhtar bay taallaa, waa la baadhaya. Ogowo inankii haddana inantii weli warkeedu rabaayo, wuuna waraysanaya.
Uu leeyahay.
Markuu qof dibadda uga soo baxay wuxuu leeyahy, siday tahay, maxay qabtaa, ma nabar baa ku yaalla, inay fiicnaato ma rajaynaysaan? Anugu de nin waalan baa waqtigaa waarkayayo, waxaan isleeyahay qofkan inantu wax ku dhuftay haddana muxuu ka waraysanaya?
Ee dul taagan haddana.
Ee haddana dul taagan muxuu ka waraysanaya? Aduu alxamdulilah inantii wax dhibi ma gaadhin. Wax yar markaanu iska joognay xanaaquun bay ahayd, inantii way kacday, iyadiina waanu soo qaadnay labadoodiiba. Isnaga waanu iskaga tagnoo dee lugee baanu nidhi, inantiina waanu soo qaadnoo gurigaanu keena.
Waay. Bal dhacdooyinkii kuugu cajiibsanaa ama kuugu la yaabka badnaa ee Khadraay inta aad Xamse ka soo qaadisay inanta gurigooda horteeda ama goobaha kaleba ee adigu aad la kulanto?
Habeenkii iigu la yaabka badnaan inankaa soo qaaday waxay ahayd habeenkuu darbi jiifta ku biiruu iskaba seexday cidla. Habeen qura horta cidla muu seexan. Inankaasi siduu u soconayo soconayo soconayuunbuu daalaa, bartii uu damiirku markaa ku daalo uu waqtigu ku dhammaysto ayuu seexdaa. Maadaamuu dee qofaan cunto cunin, hooyan, dhaxamaa ka seexan, daranyaysan, xoog u dhibaataysan yahay, isagu halkii waqtigu daalku kaga goosto ayuunbuu seexdaa. Derbi ha noqoto, saldhigga dhexe dhinaciisa in badan buu seexanayay oo askartuna iska baratayoo markuu soo daalo daalo ammaan ahaan buu bidi jiray, deedna wuu iska barbar seexan jiray. Habeen bay islaantu salaaddii subax markii waxoogaa laga joogay noo timi. Deedna waxay tihi inankii xalay maan arag.
Maan
Dhaxanta Hargeysa ka dhacaysay waxay ahayd wakhtiga ugu dhaxanta badan ee haddaynu busto kasta huwanno aynaan dhaxanta adkaysan karin. Wallaahi waan hurday, waan jiifay markaa ay hadlaysayoo markiiba qalbigaygu wuxuu soo celiyey ma wixii xalay dhacayay ee adigoo guri ku jira oo busto huwan oo macnow dee intaasoo dhan iska adkeeyey dhaxanta ayuu isagu bannaan u seexday. Bannaanba ha seexdee, soo bannaankiiba nabad kuma hurdo. Dibjir baa u timi, waa la qariibsaday, waa la isu qabtay, waa la dilay, kabii baa lagala baxay oo jaakeetkii baa lagala baxay oo moobilkii baa lagala qaaday. Inankii oo waxaan u malaynaya inuu surwaal iyo garan kale xidhnaa, macalshaarkii waa lagala baxay.
Waana dhaxanta dhacaysaana waa
Ta dhacaysana dee waa aniga kuu sheegaya. Waxaa dan kama laha eh bartii intaaba lagagala baxay buu dib u seexday. Ma kaa tagaan unbuu dee siro, iyagii unbaa ka tegey.
Marka halkan uu hurdaana waa gurigii Hooda agagaarkeeda.
Agagaarkeeda. Muu tegi jirine markay gabalku dhaco ay dee goor damba noqoto ee albaabada la xidho. Wuxuu ahaa gurigay deganaan qaab ahaan wuxuu ahaa kaamboollo isku xidhan. Kaamboolkaa isku xidhan waashmaan baa ilaalin jiray. Markuu waashmaanku diido inuu galo, uu dee albaabka macna uu ka gudbo, dhinacan yaree bahalkunbuu iska seexan jiray. Dhinacan dee gidaarka albaabkiisa.
Ayuu seexan jiray.
Ilaan albaabkii waa laga taagan yahay. Waqtiyada jaaniska uu waashmaanku maqan yahay uu ka faa'iidaysto ee uu gudaha u galana, markuu reerka dee cabaar la jooga ee la yidhahdo dee orda hurdo tag, ay albaabka soo xidhaan, kadinka albaabkooda ayuunbuu iska seexan jiray. Subax markay toosaan ama qofka u horreeya kaamboolkaa toosa ayuunbaa arki jiray inankiyo halkan hurdaa gurigooda hortiisa.
Ayuun baa arkay. Marka waxaasoo saa u sameynayay.
Inankaasi waxanoo dhiba ee dil leh, ee dagaal leh, ee canaan leh, ee waxsheeg leh, ee waane leh, wuxuu u samaynayaa un isagu waxaasiba way ka maqan yihiin, inagu aynu hadlaynaay inantaa rabitaankeedunbaa qasbaya oo jiidaya oo halkan geynaya.
Idinku maadaama adigu aad faamiliga caawinaysay, si dhowna sheekaysa la socotay, marna ma isdhahdeen inanku waa maskaxda oo bal xaalad caafimaad oo kale ma ku daydeen?
Waan geeyey in Sheekh Ismaaciil baan geeyey oo kuyuu dheer loo galo.
Waay, Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Maxamed Sheekh Ismaaciil. Inankaa waxaan geynay kow Maxamed Sheekh Ismaaciil. Qur-aan iyo cashar iyo taxliil iyo dawooyin baa la siiyey.
Waxba kama tarin. Waanu ka qaadnay oo waxaanu geynay cisbitaalka guud. Waxaanu ka baadhnay dhimirka. Waxba kama qabaa layidhi. 2 habeen iyo 2 maalmood buu ku xidhnaa.
Waxba ma qabo baa layidhi.
Waxba ma qabaa layidhi, laakiin waxa haddana loogu xidhay dee cabsi oo ammaanun waa tanuun, dee ammaanun la sheegayo. 2 habeen iyo 2 maalmood markuu xidhnaa buu ka soo dhacay.
Waay. In Khadraay, bal inanta ma istaqaaneen inantan oo Xamse jeclaa? Idinku aqoon ma isu leeyihin?
Aqoon fiican oo sidaa Xamse Yare oo kale ah isumaanaan lahayn oo inantu reerka mar dambey gadaal kaga soo biirtay. Laakiin dee aqoon muuqaal ahaan iyo weji ahaan waanu isu lahayn oo dee laba reeroo jaaraanunay. Dee xaaladani markay dhacaysana dadki qofkii dadka wuu ka caansanaanayaayo, dee wuxuu noqonayaa qof si gaara loo ataago la garanayo oo dee waa inantii inanku rabay oo kale ah. Markaa markay hortayada marayso oo kale wax wada sheekaysiya lamaanaan samayn, laakiin dee waanu odhan jirnay dee iska dumarka hadalkooda, waa inantii inanku jeclahay uu eryanayay baanu odhan jirnay. Xamse waxyaabaha isku darmay waxay ahayd inaanu horta qof dee caqliyan isu qaban kara ahayn, oo dee ninka raggii wax kasta oo qofka dumari ay si kasta ay u maagto u canaanato inuu buu dhiig iyo uus yeelanayaayo, dee damiir ahaan buu u diidaya oo waxaan xumaanta badan u diidaya.
Laakiin isaga jacaylka ka dambeeyay.
Isaga jacaylka ka tambadiyo wuxuu ku helay caruurnimo, dhaqaale la'aan, maxay ahayd toy dee ardaynimo, maskaxdiisoo dee jacaylkii ugu horreeyo kusoo boodo ku noqdayoo dabadeedna qufushay ayuu dee ku helay. Waxaan xasuustaa maalmihii Xamse markii hore keligii baa la xidhi jiray. Maalintii dambe waxaa la xidhay Xamse iyo aabihii iyo hooyadii oo dhamala, reerkii oo wada socdaba Ayaa la xidhay.
ayaa la xidhay.
Qisada lagu xidhay waxay ahayd Xamse inantii gaari ay leedahay oo yaroo wintana ayuu ka haystay. Gaadhigii wuxuu ku dhuftay gaari iyo barigii galbeed leeyahy shirkadahan socdaalku leeyahy ayuu ku dhuftay. Inankii gaarigu reerkii dhinac buu ka qabsaday, inantii iyo gaarigiina dhinac bay ka qabsadeen. Reerkiina xaaladaasoo dhan Waxay iskaga furfuraan iskaba daayey, bal dee taxiba ma haystaanba nolol maalmeedkoodaba.
ayuu galay.
Laba qoloo kiraabay ku jiraan. Hooyadii waxay la daalaa dhacdaa isagiiyo walaalihii noloshii ay ku kafayn layd. Xamse waxaan arkay in la xidhay reerkii, dee jaarkii oo dhan baa gurmaday. Waxaa la yidhi reerkii dhib baa ku dhacday, dee ma seexan karayno iyadoo dee reerkii oo dhan la duubay. Waanu tagnay xeradii traafigaanu tagnay, gaarigii baa lasoo qiimeeyey, spare partkii gaariga galay $400 baa lagu qiimeeyey. Waxaa la yidhi ilaa $400 dhigtaan Lama sii deyni, walow odaygii islaantu ay ku joogeen damiino wakti loo qabtay oo la yidhi wakti ku keena.
lama sii deynin.
Markay wakti ay ku qabtaan waayeen ee odaygii dib loo xidhay, $400 ee spare partka oo aan gacantii ku jirin anaa bixiyey, aniga ayaa bixiyey.
Si aad markaa dee
Si dee bal reer kanuun u furfurmo oo macnow dee ilaan annagana cunta nooma dhadhamayso oo dee caafimaad kuma hurdi karayna dee, waayo dee reerkii nagu xigay baa xaaladda noloshaas noocaasi ay ku jirtaa. Muddo dhanba xataa waxaa laysaga sii laalaaday gacantii gaariga lagu samayn lahaa.
Meel la soo sugay.
Ayaa laysaga sii laalaaday. Ugu dambayn adigu inantii gaariga waa u baxay. Xaaladaasina xadhigaasina halkaasuu kaga furfurmay.
Mararkan badan ee la xidhay islaan askariyad waxaa noo sheegtay ilaa ku dhowaad in la xidhay 7 jeer meelaha. Bal xadhigiisa maxay?
Horta dhowr saldhig waa lagu xidhayoo Iftin waa lagu xidhay, Macalin Haaruun isaga tiraba meelahan intii lagu xidhay, saldhigga dhexe waa lagu xidhay, maxkamadda Hargeysi annagoo doodayno oo maxay toy dee u dagaalamayno oo isla inankii wuxuun ka rido oo war dee bal inankii inuu dhibaataysan yahay Dareensiiya ayaa markii labadii qof lays hor fadhiisiiyey sidaanu u dhegaysananay baa la xukumay.
dareensiiya.
6 bilood baa la xukumay. Islaanta maalintaa waali ayay ku dhawaatay.
Maalintii la xukumay.
Maalintii la xukumay hooyadii. Adigu xariggii inankii waa laysu tegayo, waa loo iibiyey. Muu qaadan 6dii bilood, muu xidhnayn, laakiin xukunkaasi wuu ku dhacay.
Khadraay, intaa dee maadaama labada caruurina ay family yihiin oo qoys yihiin, marna malaysa inta la isu tago dee inankuna si uu dhibaatada uga baxo labada carruur isa siiya ama isu dhisa?
Walaal, dee horta labada caruura anigu famil ahaan inanku kuu ka soo jeedaan aqaani. Mid kalena waan arko inankii inantu la dhalatay habeenkaa aan ku leeyahay inanku aqal buu ku xidhnaa, wuu nala joogay goobtaa inankii inantu la dhalatay oo isagana inaabtidii rumaahay. Inankaas habeenkaas si wanaagsan buu noola dhaqmayo, ciidankii wuu maagayo, inantoodii wuu maagayo, ninkani waa walaalkaa buu yidhiyo, qofaynu kala cadgoosanayna maaha oo laakiin xaaladdaa mar haddaan inantii rabitaan ka jirin, Maxamedow, dee laba qof oo israbaa laysu doonaa. Rabitaanku saydh keliyu ahaa.
Dhinaca Xamsu.
Dhinaca Xamsu ahaa. Dee dhinacii Hooda mar haddaan rabitaan ka jirin, dee qofku qof aanu doonayn, dee walaal, dee looma qasbi karo dee.
Looma qasbi karo qofku qofaanu doonaynin.
Ugu dambeyn, jacaylka Xamse maxaad ku samaynaysaa cid ku joogo?
Jacaylkii Xamse, marna jacaylka Xamsaan sifaynaya, marna inankaa iyo marxaladiisa aan waxyar ka odhanaya. Mar jacaylka Xamsaan sifaynayaayo, jacaylka Xamse waa laba uun. Nin baa layidhi dumarka warrano, wuxuu yidhi waa u samir ama waa ka samir. Xamse, jacaylka Xamse waa inaa markaan anigu qiyaaso waxaan isleeyahay qof dambe oo dunida ku nool jeclaan maayo.
Jacayl uu nacay.
Jacayl uu nacay. Inankaa dee marxaladihii soo maray, xataa walaalkii wuu dilay. Walaalkii wuu u dilo, naftaba inuu ka gooyo damcay.
Inantaa darteed.
Walaalkii oo dili jiray oo dee markuu inantan iska daa, iska daa, iska daa yidhaa, kooma gelin jiray, halkaasuu midi ka geliyey. Macnow walaalkii uma muuqan, waxa u muuqday muxuu kuu leeyey Hoodo iska daa. Maalin yaroo kalaan ku taabta ee Xamse, maalin baan u yeedho, gurigaygaan qada ugu sameeyo, waan waaniyo, jidhka maydhaan idho, maryo nadiifaan siiyeyo, meel baan seexiyey iyadoo duruuf aad u badani ka muuqato. Markaan seexday waa duhur, markaan dhinaca saa dhulka u dhigay, albaabkana waan qufulay. Waxaan tiri bal maantaa seexdo. Markiiba waxaan soo toosay intaanan casarba tukan inankiion joogin, guriguna wuu ii qufulay, ogow deerku ka dhacay, aqalkana weliba taarka tuugga loogu talagalay ayaa ku meersan. Bal aduu halku ka dhacay sheeg, aqalkaba dushu ka dhacay. Markaa Xamse jacaylkiisu markaad i weydiiso ee leedahay Xamse jacaylkiisa maxaad Maxamed u malaynaysaa? Xamse haddii uu inantaa waayey, dhibtii jacaylkaa ka soo martay, waxaan filayaa inaanu wax dambe qalbigiisa jacaylku mar dambe kusoo noqon doonin. Taasi waa taa. Ta labaysaa, Maxamed Xamso, Maxamedow Xamse duruuf nololeedoo uu ardaynimadii ka tegey buu ku nool yahay. Anuu iminka intii uu barnaamijkiisani socday anigoon daawan ayaan u yeedho, waxaan ku ihi edo aan anigu iskuulkiina kaa bixiyo, waxbarashadiina kaa bixiyo, iskuulkiina kugu celiya si aad noloshii ula qabsato. Haya buu igu yidhi, laakiin jawaab dambe iguma soo celin. Marka waxaan islahaa mustaqbal ahaan inankii dee waa ubadkaagoo kale soo celi oo yaanu dee dibadda fadhiyin. Inankii horta wuxuu u baahan yahay mustaqbal ahaan in noloshiisii la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay in xal loo sameeyo oo dee inankii hadduu maanta darbijiifyada dunidu ku biiraya, hadduu sanuu usii taagnaado, ilma dee mustaqbal iyo hiigsi nololeed lahaana uu ahaa. Iminka xaafaddii buu dhex mari kari lahayo, xaafaddu dhalinyaro yaroo dee carruuroo isaga ka yar bay leedahay. Waxay odhanayaan markuu halkaa marayo, waa kaa kii waa laaya naagta daba carari jiray. Tiimkiinan MMTV ee wareysanaya ee barnaamijka ka sameeyey, idinka laftirkiina waxaanu doonaynaa inaanu wax idinla nidhaahno, idinkala inankaa nagala qabataanoo dee idinku waad naga cod dheertiinoo, waad naga aragti dheertiinoo, dee waxaad tihiin ummad ummadda u shaqaysa. Inanka MMTV kalena waa muxsin oo inan wanaagsan weeyaanoo Maxamed Cabdi Sheekh waa nin aad u muxtaram oo dhallinyaradana aad u dhiirigeliya. Waxaan leeyahay inankaa bal dadka tababarada gelaya iyo maxay ahayd toy si noloshii loogu soo celiyo, inaynu ummadda muxsiniinta Ilaahay wax siiyey wax u weydiino oo dee inankaa bal in dee inankaa Maxamed waxu account iyo wax yar u sameeyo oo ummaddii wax loo weydiiyo sidii dee inankii noloshiisii dibudhis loogu samayn lahaa.
Ifka dhagar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhallinyaroy?
La soco qaybteena toddobaad oo ka xiisa badan qaybteenan maanta.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.